Saraakiisha Puntland boosku asagu maray mara oo dalkiisa iyo dalkiinna iyo dadkiinna difaaca oo cadowga ka qabta.
Waxa maanta wax tarayana waa ducada. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, janna firdowsana Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahow u naxariiso, Ilaahu dembigiisa dhaaf.
Ma aha mid la ilaawi doono. Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Waxa weeye waxaan leenahay halyeyga jananka halyeyga ahaa ee qiimaha lahaa Puntland ka baxay ama ummadda hartiba ka baxay, waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin geesiya, aqoon ciidan oo buuxa leh, dadwad leh, nin aad iyo aad u qiimo badan, guulo badanna u soo hooyey dalka ayuu ahaa. Ha noqoto ilaa iyo aasaaskii Puntland, ha noqoto guulihii uu ka soo hooyey dagaalkii lagula dirirayey ciidamada SNM ee dalka lagu qabtay, lagu xoreeyey gobolka. Ma aha mid la ilaawi doono. Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto geesigaas in laga baxay. Wuxuu mudan yahay in taallo loo dhiso iyo wax ka qiimo badanba.
Waxaan joognaa Garoowe, xabaalihii Khayr Seexay. Waxaanu joognaa aaskii marxuumka jananka Jenaraal Qalyare. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilahay naxariista janna uu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilahay naxariista janna uu ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeenaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, ciidamadiisa kala duwan, shacabka, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteenna Ilaahay sawir iyo imaanaan iga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqat ilmowt. Waxaynu joognaa jinaasadii Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab. Runtii waxaa inaga baxay geed weyn baa inaga baxay, dhammaanteen geed weyn baa inaga baxay. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi walaalkayn Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland, kuna geeriyooday Calmiskaad dhagar ay cadowgu u dhigeen. Intaa ka bacdi Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, Jannatalfardowsaynu Ilaahay u weydiinayna. Halkan inaynu u ducayno un baynu isugu nimi. Waxaynu kaloo isugu nimi inaynu cadowga u sheegno inaysan niyad jabinayn. Janan dhintay iyo laba dhintay iyo saddex dhintay midna inay niyad jabinayn, inay Jenaraal Axmed oo badan ay jiraan, Axmeddo badani inay jiraan, loona aari doono, lagana sifayn doono dhulka ay xaqdarrada ku joogaan. Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa ciidanka daraawiishta Puntland oo uu dhexdooda ku dhintay. Waxaan uga tacsiyeynayaa ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari oo muddo hal sano ah halgan kula jiray oo ay aad u jeclaayeen dhammaantoodna, ay qof waliba waad mooddo inuu gaar uga baxay isaga, qof kastaaba inuu isaga gaar uga baxay aad moodayso. Dadkeenna halkan isugu yimid dhammaanteen waa ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariistaan leena, Jannatalfardowsa Allah geeyaan leena.
Jenaraal Axmed Qalyare Ilaahay ha u naxariisto. Nabadoonna waa ahaa, janan ciidanna waa ahaa, aabiisna nabadoon buu, awogiisna nabadoon buu ahaa. Maanta wuu xijaabtay. Horta ummadda islaamka ah iyo Soomaalida iyo muslimka oo dhan iyo Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari kulli waa uga tacsiyeynaynaa jenaraalka iyo eheladiisii hoose, carruurtiisii iyo walaalihiisii kulli. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo. Innagoo dhan samir imaan intay maqlaysa oo hadda ila joogtay, intay daawanaysa, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto. Jaranku wuxuu ahaa nin caana wey dowladdii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya ahaa. Xilal badan buu ka soo qabtay. Burburkii jamaacadii SDF oo gobollada tan xugtay xilal buu ka soo qabtay. Dhismihii Puntland saraakiishii dhistay amnigeeda sugaysay buu ahaa. Booliiska xilal buu ka soo qabtay. Daraawiishtana haddeer wuxuu ahaa ciidanka guud buurta ragga hogaamiyaasha qayb dhan buu hogaaminayey. Allah u naxariistaan leenahay. Nin howlkaruu ahaa, nin geesiyuu ahaa, nin wuxuu ahaa dabeecad iyo ragwad leh, nin waxa weeye aad loo jecel yahay.
Dee indhaha macallin ah ummadda labadii maalmood oo uu dhintay, hadda maanta maalintii labaad weeye, qorax baa la taagan yahay. Ilaahay waxa maanta wax tarayana waa ducada. Ilaahay ha u naxariistaan leena, janna firdowsana Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahow u naxariiso, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow kuwa la jecel yahay lasoo dhaweeyo Ilaahu ka dhig. Ilaahow iyadaa wax taraysa. Ilaahow dilkaaga aad dishay iyo annaguna naga daba dilaysay iyo dadka hore aad, Ilaahow inta waa ku qanacsanna, adaa xukumay, adaa baaqi ahaanaya. Ilaahow dilkaaga waa ku qanacsanna. Ilaahow janna firdowsa ka waraabi. Ilaahow annaga gadaashiisana nafnayn, Ilaahow nooga daba naxariiso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay qubuurtii saaka aanu ku xabaalnay, Allah u naxariistay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare. Wuxuu ahaa nin akhyaar ah oo dadkan iyo dalkan u soo shaqeeyey. Noloshiisii intii ugu badnayd wuxuu ku soo qaatay difaaca dalka. Wuxuu difaacayay Puntland keliya maaha, Soomaaliya oo dhan. Wuxuu dhiiggiisa u horay Soomaaliya oo dhan. Wuxuu dhiiggiisa u horay Islaamka oo dhan buu u horay, waayo wuxuu la dirirayay cadow caalami ah oo kelmadda laa ilaaha illa Allah la dirirayay la dirirayey. Waxaan leenahay ehelkii samar iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ugu bedelo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Intaasaan kusoo koobaya, billahi towfiiq.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland, shacabka, dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha Puntland, golayaasha ciidamada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu taaganahay aaskii full general Axmed Dheere Qalyare. Waxaanu leenahay wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, halyey Puntland, sarkaal ku calaamadsan difaaca dalka iyo dadka Puntland. Waxaa dilay cadow ummadda Puntland soo weerardhay oo argagixiso caalami oo Al-Shabaab ah. Waxaanu leenahay loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Waxaanu leenahay loo ooyi maayo, waa loo aarayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu leenahay saraakiisha Puntland iyo dhammaan howlgalkii uu ka tegey waxa weeye in la soo afjaro oo mid loo ahaado, shacabka Puntland ay mid ahaadaan baan doonaya. Taariikhdiisa mid halakan lagu soo koobi kara ma aha. Wuxuu ahaa sarkaal ummadda kambaalashlaha iyo kambaal isku mid ay u yihiin, ummadoo idinla saaxiiba, shacabka kan weyn, hooyooyinka, dumarka. Waxaanu leenahay saraakiisha Puntland boosku asagu maray mara oo dalkiisa iyo dalkiina iyo dadkiina difaaca oo cadowga ka qabta. Waxaanu leenahay Puntland ha israacdo, ha midowdo.
Baan waxaan ugu tacsiyeynayaa Jenaraal Axmed, halgamaa ummadda Soomaaliyeed ka dhintay, dadka reer Puntland ka dhintay, gaarna oo ah shacabweynaha Puntland. Aad waxaan ugu tacsiyeynayaa shacabweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland. Waxaan leeyahay Axmed Yaal way tiro badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Xafidullah Siciid Cabdulaahi Deni, inuu soo afjaro argagixisada gaamurta ee Daacish oo firxadku ka haray. Dadka reer Puntlandna waxaan ka rajaynayaa midnimo iyo wadajir. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka baraha bulshada ku jira oo dadka reer Puntland dhex dhigaya colaadda inay wax ka waantoobaan. Qofkii dhintay oo reer Puntland, reer Puntland buu ku dhintay. Waxaan leeyahay ininkana xaqa Allah ini tuso. Puntland guul. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa generaalkaas dhintay inuu Ilaahay jannada ugu bishaareeyo, gadaashiisana Ilaahay uusan nafidnayn, Ilaahay inuusan gadaashiisa nafidnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamaya dhammaan ummadda muslimka salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ugu ducaynaynaa walaalkeen Axmed Cabdi Cali Qarjab, taliye Qalyare, oo ku geeriyooday isagoo ku jiray halgankii xaq ahaa uu dalkiisa u halgamayey buu ku dhintay. Tii xaq ahaa baan ugu timi. Ilaahay waxaan u baryay janna firdowsa Alla ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay soddobadiis gadaashiisana fidmayn. Ilaahu jannada firdowsa ka waraabi. Ilaahu rabbiyo wilaadiisa, Ilaahu awlaad barakaysan oo khayr qabta u duceeya aabood ka dhig. Dhammaan wuxuu ka dhintay Puntland, wuxuu ka dhintay Soomaaliya, khaasatan Puntland waqooyi bari buu ka dhintay. Ma ahayn nin reer keliya ku kooban, ma ahayn taliye Axmed, ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ba nin ku kooban buu ahaa, siiba Daarood oo dhan matalo buu ahaa, oo Soomaaliya oo dhan ba. Ilaahay waxaan u baryay janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay qabriga u waasici. Ilaahu janna firdowsa ka waraabi. Ilaahu iska caf rabbiyow. Ilaahu addoonka iska caf inta kale islaam. Ilaahu iska caf. Ilaahu janna firdowsa Ilaahu bushaaree. Ilaahu rabbiyo qowlka saabidka Ilaahu waafaji. Ilaahu nooga daba naxariisto. Ilaahu iska caf. Ilaahu naga caf. Ilaahu iscafin cafiya ama la saamax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.